Magaagay wali leeray Abdiraan Abdilaahi Abdiraanga leere. Concernka ana qaba mise su'aala ana qaba mise dooda ana ka darsa ra'yigay ah oo doorashada ka saabsan. Waddanka may ognaa 17 September oo laha dhaafi may ku dhiyay is-afgarad siyaasadeed ya may ku dhiyay Dhuusamareeb. Waxyaalo badan oo may jaray ku shaqeey waayo oo una dhan isla ogna. Madi laha guduboo laha dareera waddanka hata marxalad uusa ka jara, marxalad oo wali waha liiska aamina waaye sida una dareemana. Siyaasiyiinta haano mucaarada nagaden, haanona muxaafida nagaden. Kalsooni barada, kalsooni darro badan oo eedan badan yadhiidi. Marka macquul ma eh ini doorashada iyo oo kalsoonadiiba eber eta ani waqti xaadirkan doorashada dhiyi korta. Waddanka madi doorasho ku dhiyaasa leera horta walaanka muhiimsan ka dhalinyar ahaan oo eedlan dareema meeta maxkamaddii dastuuriga hayti oo dadka shal reeba lahayti, lamaada laan isqobsata geeka shal reeba lahayti, waddanka ma ku jarta. Sida wasiir Cabdi Aadan Hoosow eraay, Trump iyo Biden markii waddanka qalalaaso ku dhihi, Trump maxkamadda dastuuriga may taray siyaasadda ku fadhow, doorashadana ogolaaw, natiijadan ka qanac. Una waddanka una roogna maxkamadda dastuuriga may landiidanya dana siyaasadeed awje. Madaxweynihii madaas xafiiskaa gala may ku fikiray dantatiis siyaasadeed. Marka way jarte lamba qaanadoo ka jara siyaasiyiin mucaarade oo dowladdii hata 4ta sano ama 5ta sano hatan dhammaatay aan ka qanacsanayna nidaamkii walan wadi oo ha ku horjeedi qaanada ka jaran. Nimanka xafiiska roogi 4ta sano laha dhaafi mase 5ta sano yoona qaanada ka jaran. Marka lamaadan qaanadood intii laga shal jara wali adkaadase ani lis aamina dalkana doorasho oo kalsooni heerkaas ee ku dhiida yaa may nagadaase wal eedan adag. Marka ana may qabe se laka xallii karo lamaadaas qaanadood, se lana iska sheeno karo, se dalkana horanka dareer. Eedan maasantin.